عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب السدل في الصلاة. Sadligii ayuu baabkiisii yahay salaada dhexdeeda lalaba imanayay ama taa salaada dhexdeeda ahaanayay. Bal waxaan soo maray baab hore, baabul isbaali fi salaat, isbaalkii salaada dhexdeeda dhacayay iyo xukunkiisa ama salaada wuxuu ku keenayo. Isbaalkuna wuxuu maradii oo la dheereeyo oo bal waxa weeyaan la sii daayo ruuxu bal kibir daraadiiba taa marka waciid kuba yimi hawlaba yimaadee maradii oo la sii daayo oo la dhaafiyo xaddii masmuuxa ahay ama dhulkii laba gaadhsiiyo isbaalku ahaa. Kolley sadriguna xagga luqada carbeed markaan eegno waxa weeyaanuun isaguna waa sii dayn wax ama raaricin wax la raariciyo la sii daayo, khaasatan haddii imaka la idhaha sadala sitra oo kale, daahi baa la sii daayay halkuu ka laabnaabaa dee la sii daayey, taas oo kale oo dee waa waxyaalahay uba isticmaalaan. Bal markaa dhowr tacriifna way ku tacriifiyeene labada bal meesha kolkol dee sabligii baabay geesis, isbaalkii baabay geesis ka soo gelayaan, laakiin laba mid ahaan oo laba tacriif oo saaxiiba nihaaya labadaba uu soo qaado. Mid ahaani waxa weeye ruuxii oo maradii intuu isku daday, waa halkan ijtimaalulyahuud ku soo maray, maradii buu isku daday, gacmihiisii iyo bal masalan ma soo baxsana, rukuucdii iyo sujuuddii uu la imanayay isagoo maradii ku wada dadan oonu gacmihiisii soo saarahayn ayuu dee waxa weeyaan rukuucaya sujuudayayo, taasoo kale waa noocaan ijtimaal alyahuud kuba soo marray, ijtimaal asamaana waan soo marray. Bal taas iyadu waa mid oo waa dee wax nahyi kuba yimi, waana horena aan u soo aragnay, makana sadriga laguba fasiray. Waxaa kaloo sadriga iyadna kuba fasireen ruuxii oo maradiisiibuu madaxa dhigaya, hareeraheedii exoodii buu sii daynaya. Haddaba hadduu soo ururiyo waabatan talafuf iyo iskudad iyo xaasba laba idhaa ama talafufkiibuu noqonaya, hareerihii ma soo laabayo, ma soo dumayo, ee dushiinbuu intuu sidaa isaga sii daayo dusha isduldhiginbuu sii wada daystay, maradii sii wada daystay oo kale. Bal taasna sadliga way kuba fasireen. Wax maanico ku jiraana ma jiro xadiidka in labada macnoba laguba xambaaro. Macnaha aan sheegayno ah maradii oo ruuxu intuu iskuba dado aanu gacmihiisii wixii soo saarin, isagoo ku wadadadan saasa uu rukuucayu sujuudayo min daakhil, dee gacmihiisna ay hooseeyaan ay qarsoon yihiin, oo ijtimaal yahuudna aynuu soo maray, iyo isagoo bal matalan intuu saa dusha isaga sii daayo aan hareere iyo waxaa ururin si wuxuu isku dadayo kale aan kaba dhigin, saasun u sii wada daayo kale, sadriga taasna way kuba fasireen. Labadaba saaxiiba nihaaya waa soo qaadaa, waana suurooyin xataa wax ka badanna qolooyinka luqadu ay soo qaadaan. Bal haddaan taa qaadana ay sadal alyahuud yidhaaheen ama ijtimaal alyahuud, tafsiirkeedu taasuu noqonaya. Dee xukunkuna kolley waa in habka caynkaasa in laguba tukado la isu diidayo. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Muxamed bn alcalaa'i wa Ibraahim bnu Muusa can ibni almubaaraki can ilxasan bni Dakwana can Sulaymaan alaxwali can cadaa'in qaala Ibraahimu can Abi Hurayrata ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka kolley waxaan filayaa mucdamkooda waynu soo maray. Moxamed ibnu Calaana waa Abu Kurayb oo 60 sheekh buu wada Sheekh ahaa. Ibraahim ibnu Muusa Alfaraa sagiirna isna waa nin hiqaat ruwaad ka midaynu horeba u soo maray. Ama Xasan ibnu Dakwaan waa nin kunyadiisa Abu Salama laba idhaa, aymo kala duwan ay daciifiyaan. Macnaa waxaan leenahay kayru waaxidi min ala'ima Xasan ibnu Dakwaan daciifiya.
Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa inuu dee saduuq asalkiisu yahay, laakiin akhdaa uu leeyahay, bal qadarna ay kuba sheegeen. Bal arrinta kale soo raacdana waa inuu tadliis iyo waxyaalahaas laguba yaqaanay oo dee nin mudalisana weeye. Bukhaari xadiis keliya ayuu ku leeyahay, walow dee ramsigiisa ay ku soo kordhiyaan, laakiin waa meel keliya ayuu dhacay. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayuu riwaayaad ku leeyaho, waa tan midi aynu hayno. Laakiin Bukhaari hadday ku soo dareen kutubta ee taraajimtu ramsigii Bukhaarina ay siiyeen oo kale, waa meel keliya wax dhacay oo dee aan cumdana ahayn meeshaasi. Bal taasba weeye. Haddaba in qaala Ibraahim mudan uu soo celiyey waa labadii sheekhee uu lahaa mid ahaan, oo markii uu can Cadaayin joogo ayaa Ibraahim riwaayadiisu maxay ahayd? Can Cadaayin can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, saas baa laftigiisa, malag kalena waa ka dunaa. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh nahaa, waa nahiyey, can isadli, sadliga waa nahiyey, fi salaati, salaada dhexdeeda. Sadliguna waa ta aan soo fasirnay waxyaalaha yidhaaheen waxa weeyaanuunoo bal isbaalkii iyo isagiina dee farqiga udhaxaynaya. Isbaalku waa maradii oo dhulkii la gaadhsiiye ama intii xaddii masmuux ahayd laga dheereeyo. Laakiin tani waa kayfiye kale oo ah dee waa taa marada intuu dusha ka wada huwado, gacmihiis iyo wixiisna aanay soo baxsanayn, iyagoo halkaa gacmuhu kuba jirana oo maradii ay kaba sarraysana rukuucayo sujuudayo kale, oy sadl alyahuudna kaba cabireen ama ishtimaal alyahuudna aynu cibaaro saasana aynu hore u soo maray. Ama tan aan sheegayo oo ah bal maradii intuu halkaa madaxiisa ama isaarkiisii iyo saaro go-iisii uu sii daayo isagoon hareeri ka soo ururin oo dee taas aan iskuba dadahayn, sidaasunuu sii wadaayo kuba tukanayo ama uu saaba u xidho. Dee sadligu salaada kuma koobna ee imaka halkan waa xukumkii salaada une. Daba rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh naha, waa nahiyey, can isadli, sadligii waa irsaalka marada nooca gaarkaasa loo huwanayo ama loosii saasun loo sii daynayo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Wa an yuqadiya, waxaa kaluu nahiyey rasuulka Ilaahay an yuqadiya, inuu qariyo, alrajulu ninku faahu, afkiisa, waa salaada dhexdeedii afkiisa inuu qariyo waa la nahiyey. Oo dee waxa weeye kolley carab baa say soo naqliyaan dee caadadooda ay kaba mid ahayd markan ay cumaamadaha xidhanayaan cumaamada madaxan kumay duuban jirine, ilaa intan intay soo gaadhsiiyaan bay barhkood sida dahaaraqda afka iyo kuba qarin jireen oo kale, afka iyo ay kuba qarin jireen, ilaa intanay saa cumaamadoodii ugu duubi jireen. Daba salaad marka ay noqoto dee waxa weeye iyadana in uu ruuxu afkiisii qariyo isagoo salaadii tukanaya ama ninkii uu qariyo, taasna nahyi baa kuba yimi. Allahuma hadduu afqarintu ay tahay tasaa'ub iyo hamaansi uu hamaansaday, oo iyadana dee shareecadu ay nafartay ruuxu afkiisii bal inta uu isku celin karayo inuu isku celiyo, haddii kalena afkii uu gacanta saaro ama wuxuun saaro afkiisii sidaa ku qariyo, taasi wax madluuba weeye, wax shareecadu nafaraysaba weeye. Laakiin marka aanay taasi jirin salaadiisii dhexdeed inuu afkii qariyo oo kale, bal iyadana nahyigan baa yimi, taas baa yimi. Bal xadiidku taasuu inoo faa'iideynayaa. Kollay dee sanadkiisana maqaalka ku sugan waa ta aan soo sheegnay, walow bacd ala'ima xadiidka ay taxsiiniyaan. Gees kalena kalan baa Abi Daawuud xadiidka leeyahay oo hadal baa inoo soo yar socda. Bal labadan oo ah afkii oo la qariyo salaada dhexdeeda haddaan baahida tasaa'ub iyo hamaansi aanay jirin, iyo nooca aan soo maqlo de waa kayfiyo dharka loo huwado uuno ay iyaguna yaqaaneen oo agtooda macruuf kuba ahayd. Bal haddaan taa kale horraysinay sadr alyahuud yidhaaheen ama ishtimaal alyahuud oo kale habkaa in loo tukado, oo dee mushaabaha qoomkaa la shabahayaana way jirtaa. Bal in dee waxa weeyaan ishtimaalkii aynu soo maray ee fuqahada khaasatan say dee kuba fasireen, iyadoo ishtimaal asamaa ku fasireen luqawiyiintu, oo dee gacmihiisi hadday maradiiba kaba hooseeyaan oo maradii ay kaba sarrayso kaloonu manfad uu leeyihiyo meel uu gacmihii ka soo saaro aanu banaysan, hadduu maro keliya leeyahayna dhici karto ishtimaalkii tafsiirkii fuqahadu Oo hadduu isdhaaho gacanta haddii soo saar cawradiisa ay muuqato, haddii kalena xataa hadduu wax ku yimaado aanu iskaba qaban kabirin oo kaloo taasi ay dhibi isaga uga sugan tahay, oo waxyaala iskuba dhowaanaya sadrigi markaan dee tafsiirka ijtimaal alyahuud kuba fasirno. Jaanibkan kalena dee markaa marada inta laisku sii daayey uun bal waxa weeyaan uun ruuxi uu saa kuba tukanayay iyada nafteeda. Kolley waxaan filaya waa hab dee ay iyagu kolkol dhici karta inay wax u xidhan jireen, laakiin ruuxa bal xarakaadkiisiyo wixiisiyo kolley malaa kuba keeni karta in caayiq kuba keeni kartee, adigu nahyigaas baa yimi. Xaggan kale afqarintana waa ta aan soo sheegnay. In qolooyinkiinan haysta kitaabkan Caynulmacbuudka dabcadeed oo kale, markuu haddii aan isku safxanahay dee safxada un la rogo, ilaa an yacrida markuu sheegaya afka iyo caadada carbeed inay ahayd afafkooda inay qariyaan ama ay halkaa ilaa cumaamadooda gaadhsiiyaan. Ilaa an yacrida sawbaau baa ii taal, kolley sawaabkuna waa ilaa an yacrida tasaa'ubu, oo tasaa'ub iyo hamaansiinuu ruuxa ku yimaado mooye, afkiisa qaryo mooye, sida kale ayaa nahyigu jira. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi, Abu Daawuud baa wuxuu yihi: rawaahu Cislun can Cadaain can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can isadli fi salaat. Bal waa lafdi mucallaqa oo xadiidkii hore uun alfaadihiisii kaba mida. Kolley lafdigaa hore waynu soo marray sanadku uu lahaa. Cisrigana waa nin Cisr bnu Sufyaan la yidhaaho, Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wax ka wariyeen, oo kolley dadkii iyagu atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ah, gees kalena nin daciifo weeye cisrigani. Markii hore dee Sulaymaan Ulaxwal ayaa ka warinaya Cadaa oo nin hiqa ah, ee kani waa ninkan bal daciifkee, laakiin waa la wadaagsaday xadiidkaa hore. Laftigiisna muxuu ihi: ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can isadli fi salaa, salaada dhexdeeda sadri in lagulaba yimaado waa nahiyey rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal oo markaa taasi keenaysa hadduu isagoon salaad ku jirin uu kayfiyada wuxuu wado looma diidaye, laakiin salaada dhexdeedii ayaa la nahiyey, oo bal matalan taas oo markaa waa in farqi u dhexeeya bayna asalaati wa bayna khaariji salaatba, walow aimada bacdigood ay tacmiimiyaan. Xadaثna Moxamed ibnu Ciisa bn Adabaaci qaala xadaثna Xajaaju can ibni Jurayjin qaala anahu qaal. Bal isagu waa imaka maqduuc ama asar mawquuf maqduuca ayuu noqonaya, taabici buu ku taagan yahay. Xajaajkuna waa Xajaaj ibnu Moxamed Alacwar. Markaa Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi: akharu maa kii ugu badnaayen ra'aytu arkay Cadaan, Cadaa ibnu Abi Rabaax aan arkay, wuxuu ahba yusalli, waa isagoo tukanaya, ama waxaaba wixii ugu badnaa ahaa isagoo tukanaya saadilan xaaliye maradiisii inuu sidaan soo maray u sii daayo uba huwaday. Oo Cadaa ibnu Abi Rabaax xadiidkana waa inoo warinayay, wixii aan arkay ee uguba badnaa marka uu tukanayo kayfiyada iyo habka uu dharka u qaadanayo oo isagoo maradiisa si ay isugu sii dayn jiray. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: wahaada ficilkan Cadaa ibnu Abi Rabaax laba yimi ee ahayd inuu taa badsan jiray, yudacifu wuxuu daciifinayaa dalika alxadiida, xadiidka aynu soo marnay Abu Hureyre uu isagu kaba wariyey, oo dee haddii uu xadiidkaasi agtiisa kuba sugan yahay isagii ma khilaafeen, waa kan isagii khilaafay ee inta badan salaadiisan kuba tukan jiray. Abu Daawuud baa kalaamkiisa waa macnaha isagoo xadiidkan bal jaanib yar nooc daciifinaya oo uu la xuleeyahay arrintan ka dhacday Cadaa ama uu sheegaya Ibnu Jurayj inuu aada u badsan jiray oo inta badan san uguba tukan jiray, waxay keenaysaa inaanu dee ficilkani inaanu karaaho ahayn, dhibi kuba sugnayn, xadiidkiisan isaga lagaba warinayo jaanibkaasana bal waxay noqonayso inuu tani ay ku keenayso maqaal ama nooc dacfi ay ku keenayso. Horta sadriga waa taan yar tacriifinay ama waxa ay culimmadu kuba fasireen. Culimmada qaarkoodna iyagoo hadalkan Cadaa iyo qolooyin kaleo taabiciintii ka mida qowlkood qaadaya waxay ka dhigeenba bal inay ruqseeyeen oonay ba'si kuba sugnayn. Waxaanay barhkoodna waxay kala farqiyeen salaada dhexdeedii oo lafdigan iyagoo eegaya iyo markay khaarija salaa tahayoo bal matalan taas bay kala farqiyaan.
Abi Daauud kalaamkiisuna waa si uu xadiidkan, walow Xasan ibnu Dakwaanna kuba sugayaan leenahay, barna way taxsiiniyeenba xadiidka uu ku daciifinayo raawiga oo ficilkiisii uu ka duwan yahay iyo wixii uu ku camalfalayay, wixii uu warinayay. Waana bacd alculamaa mala dariiq ay maraanoo haddii raawiga ay iskhilaafto riwaayadiisa iyo ra'yigiisa uu qaba, barhkood baa xadiidkii cilataa ugaba dhiga oo ka dhiga kol hadduu isagiiba khilaafay oonu ku camalfalin kuba dhaqmin, taasi wixii uu warinayay inay ku keenayso nooc bal matalan dacni kuba keenayso. Walow dee aymo kale qowlkooda uu ka duwan yahayoo haddii raawiga iyo riwaayadiisu ay iskhilaafaan, riwaayaduna ay sugan tahay, dee cibradu waxay noqonaysaa waxaan uu warinayay isaga ficilkiisa u khaaskaa ee dhici karta inaan laynoo soo naqlin wixii kuba xambaaray, ama ay dee bal matalan ilow uu iman karo, waxyaalo kale ay iman karaan. Cibradu waxay noqon riwaayadiisa oo riwaayadu ma sugantay mise ma sugno. Hadday noo sugnaato ra'yigii raawigu lahaa ama ficilkiisan ka dunaaday, kuma cilaynayna xadiidkii oo waatay kaba cabiraan. Cibradu waxa weeyaan waa riwaayadiisa ee ra'yigiisa maaha. Cibradu waa waxa la ictibaarinaya waa riwaayadan, ina ra'yigiisu marka horeba xujo ma ahayn. Istinaas in loo soo qaatiyo weheshi mooyaane isagu xujo maaha. In waxa weeyaan xujadu waa sharciga wixii uu kuba yimaado, riwaayada ayaa xujadu ay tahay. Marka wixii xujada ahaa ficilkiisii ka dunaaday ama ra'yigiisii ka dunaaday laguma cilaynaye, muhimku ma sugaye tani mise ma sugno, taasunba weeyaan. Bal markaa taasba weeye. Calaqal markaa dee waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidkana jaanibkaas in karaahadiisa oo dariiqan Cisrina kolley Tirmidiyana way wariyeen. Isaga wuxuu soo qaadaaba xadiidka inaan dariiqaasun mooyaane isagoo marfuuca laguba warin, laakiin waa kan Abu Daawuud Sulaymaan ulaxwariya iyadoon Cisri ku jirin ay markaa wariyeen, waana wax iskaashanayo ama riwaayada dee hadday xataa Cisri tahay tan Sulaymaan ay xoogeynayso. Bal muhimku kolley nahyigani waa yimi karaaha, calaqal waxaan ka faa'iidaysan karnaana karaahaba weeye. In meel kale ay yar jirto qolooyinkeenan Cawn Macbuudka haystoo mala saqad jiro, markuu Imaam Maalik ka soo naqliyay inaan ba'si kuba sugnayn ayuu Khadaabi baa qultuda qaa'ilku yahay: wayushbihu an yakuuna inamaa faraquu bayna ijaasati sadli fi salaat lianna faraqoodii wixii muqaabilka adigu waxbaa qayb baa maqan. Wuxuu leeyahay waxay arrinku eegtay qolooyinkan yidhi sadligu salaada dhexdeeda ba'si kuma sugna, laga yaabaa khaarija salaad in wax loo huwadana inay diidaan, sidee ijtimaal yahuudiyade markaa aan salaadaba ahayn wixii kuba yimi inay kala farqiyeenoo labadan ay ku kala farqiyeen bayna ijaasati sadli fi salaat, halkaa waxaa ka maqan sida macaalimu sunanna ku sugan oo halkeennan ka dhacday, wa baynahu fii gayri salaat, waayo qayb baa maqan. Inamaa faraquu bayna ijaasati sadli fi salaati wa baynahu, waa sadligii, fii gayri salaat, lianna almusaliya haabitun fii makaanihi laa yamshi, wa ama gayru musali fainahu yamshi fiihi wayasdulum. Bimacnaa qolooyin baa waxay kala farqinayaan salaada dhexdeeda iyo khaarij asalaad. Salaaddii ruuxu ma dhaqdhaqaaqayo, waa kan taagan intaa uu rukuucayo sujuudayo mooye hadduu bal matalan tan, laakiin haddii aanu salaada ku jiro numaradan si ay isugu sii daayo saa kuba socdo, ama kibir iyo dee khuyaalihii baaba soo gelaysa madmuumkaa iyo isbaalkaba loo xarimay baa meeshii iman, bal ama isaga xarakadiisii baaba tacasur kuba imanayaayo. Waxay ka dhigeen waxa manhigii inuu khaarij asalaad yahay, laakiin salaaddii aanay ba'si kuba sugnayn. Waa san Cadaa inuu guba tukan jiray, Imaam Maalik oo kale taa kaba soo naqliyeen, taabiciin kale taa kaba soo naqliyeen oo ay kala farqiyeen salaadana. Dee iyada waa ruuxii ma dhaqdhaqaaqayo, intaa yar uu foorarsanayo sujuudayo mooye, marka kale se waa dhaqdhaqaaqaya socodku ama khuyalo iyo nooc baaba soo gelaya taas, ama waxaaba imanaysa xarakadiisii baaba tacasur kuba imanaya, taasaa manhiya, laakiin tani manhi maaha. Waa qolooyinkii kala farqiyey, waana habkan dee uguba tukanaya Cadaa salaadiisa dhexdeeda isagoo saadila. Ee bal tan uga jeeda waxa weya waa cibaarada idinka maqan, wa baynahu fii kayri salaat. Baabu salaati fii shucuri nisaa, dumarka dharkooda gaarka. Shucur waa jamcu shicaar, waa marada weliba jirkooda xigta weeye, maradooda hoose jirkooda xigta, bal salaadii lagu tukanayay iyo xukumkeedii. Xadaثna Cubayd الlahi bn Mucaadin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alashcahu can Muxamedi yacni bna Siriin can Cabdillaahi bni Shaqiiqin can Caaishata. Waxay taalla Cabdillaahi bni Shaqiiqin can Shaqiiqin, wax jirana maaha, Oo aabihii Shaqiiq inuu soo galo ayaa aniga nuskhadayda taalla, laakiin ma jirteen. Can Cabdillaahi bni Shaqiiqin can Caaishata radia allahu canha qaalat annaha qaalat. Xagga sanadka xadiidkan waynu soo maray, intaan kitaabka dib u soo bilowno baynu kuba soo maray. Kolley 363 baa raqamkiisu ahaa, oo markii intaynaan salaad bilaabinuun waxaanayn sanadkanna waynu soo aragno. Sanadkan buu xadiidka markaa horeba kuba warinayay. Markaa hore Shaqiiq lamuu socon ee halkan baa aniga ziyaadadu ay dhacday. Cabdillahi bnu Shaqiiq isagaa Caaisho ka warinaya, aabihii kama warinayo, saa sawaabkiina taasba weeye. Laakiin waa xadiid aynu hore u soo marnay isagoo kalaam kale raacsan yahay, dariiq labaad buu raaciyay, markaas hadalla uu sii raaciyay Ibnu Siiriin leeyahay. Waa raqamkaan idiin sheegaya halkan kuba soo maray, waana xadiid xalay casharka aan ishaaraynay. Marka waxa weeyaan firaashka, baabu salaati cala alfiraash, hadalkaas aan soo yar qaadnay Abu Daawuud bal matalan xadiidkiisan. Wuxuu ihi markaas Caaisha tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, laa yusallii mid aan ku tukan fii shucuurina, jamcu shicaarin weeye, waa maradooda daakhiliga ama dee ay taasoo iyaga u gaarka khaaska ah hoose, aw luxufinaa waa shak, jamcu lixaafin weeye, waa marooyinkoodii adigu ay huwan jireen ee iyagu ay lahaayeen, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh kuma tukan jirin, taasba weeye. Oo shicaarkiina ama waa marada ay dee waqtiga ay seexanayaan iskuba dadayeen. Kolley shicaarkuna macnihiisu, walow Ibnu Atiir taa ku fasiray, waa ka khaasan yahayo ama uu ka caamsan yahayo, ama markaa hurdada ha isku dedeen ama yaanay isku dedina, waa maradooda hoose. Marada sarena disaar bay kuba magacaabaan. Haddaba maradaa rasuulka Ilaahay kumuu tukan jirin, ama lixaafka waxan ay huwanayaan ay isku dadayaana kuma tukan jirin, bal taasba wey. Kolley waa warac ahaan horeynu u soo maray, waxyaalo taa ka duwanna aynu kuba soo maray oo kitaabka waynu horeynugu soo aragnay. Bal hadduu rasuulka Ilaahay kaba dheeraaday uun waa yar tanasuh iyo warac ahaanoo waxaa dhici karta maradaa gaarkee had iyo goor haweeneedu xidhantahay, had iyo goor huwanayso, madina waxay u tahay waqtiga xaydka leedahay inay wax gaadhaan. Kol hadda ay dee waqtiyada kaleba waqti kastaba ay maradan xidhanayso, madinay u tahay waqtiga xaydka inay waxa weeye nijaas iyo waxyaalo gaadhaan. Markaa dharkii iyada la filayay inay nijaas, adigu loo filayay inay nijaasi gaadho, iska ilaalin la iska ilaaliya, walow aanay waajib ahayn kol haddaan wax nijaasa lagu ogeyn saynu soo maray, oo haddii nijaas lagu og yahay un mooye, haddaan nijaas lagu ogeyn daahir asalkiisii lagu xambaarayo, haddana iska dhowrid iyo bal tawaruc iyo ama tanasul la iska ilaaliyo ee waaba shay meesha imanaya weeyaan. Oo xadiidkana intan ka faa'iidaysanayna intaas weeye, ee maaha taxriim iyo si kale loogama faa'iidaysanayo, saynu hore u soo maray, wax ka duwanna aynu soo maray oo ruqso halkan laysuba ruqseeyey ah, mare uu isagu qeyb huwayey, qeybta kalena iyadii ay saarantahay, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa ku tukadaye. Laakiin markay noqoto waxaani madino hadduu u yahay nijaas, yaanay dharkan dumarkaba ahaynee dhar kaloo madino u ah nijaas, asalku waa dahaaro. Haddii wixii lagu ogiyey mooye, haddii kalena wixii nijaas lagama dhigayo, waa lagu tukan karaaye. Laakiin wuxuu hadduu madino uyo inta badan la filayo inay nijaastaasi gaadho, dee waxay tahay in waa tanasuh iyo tawaruc waxa looga taga iyo iska dhowridu. Rasuulka Ilaahina taasaa ficilkiisa lagu xambaaraya. Taas iyada waa mid. Xalitaan soo haynay xadiis rasuulka Ilaahay firaashkan haweenaydiisu ay ku huruday, ku wada seexanayaan, inuu ku tukanayo casharka kale kuba jirtay. Baabka uu soo dhigtayna Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha waxaa la arkaa inuu ishaaraya xadiidkan Abi Daa'uud, oo macnaa taas waxay ahayd inay bannaan tahay firaashkii haweeneydu ay ku seexanaysay, ay ku wada seexanayeen, in korkiisa lagu tukada ay bannaan tahay baa xadiidku ahaa. Dee halkanna inuu rasuulka Ilaahay bal noocan iska ilaalin jiray dharkee iyada, bal matalan dharkeediia ayaa kuma sugan, oo wuxuu leeyahayba tarjamada u soo dhigtay waa siduu xaafid kaba cabirayay, ooba isagoo xadiidkan Abu Daawuud ishaarayo oo ku tirinaya inaanu agtiisa ama Bukhaari ku sugnayn ama arrintani shuduud ay tahay oo ay sheed tahay, waayo dee waxa Xadiidkaas iyo wixii kale uu tilmaamaya, wixii nijaas lagu ogiyey mooye wixii kale inaan laga dheeraanahayn, daahir ay tahay, rasuulka ilaahina uu kuba tukan jiray. Markaasuu hadal raaciyey: waqad bayana Abu Daawuud cilatahu. Abu Daawuud xadiidka ciladiisuu caddeeyey. Kolley ciladu sheegayaana halkan kamuu hadlinbe, laakiin meeshaa kalen idiin tilmaamay ayaa waxaa ku sugnaa Moxamed Ibnu Siiriin oo xadiidkan laga warinayo, nin kaloo Sadaqa la odhanayay weydiiye xadiidkan uu leeyahay: anigu xadiidkan beri horaan maqlayo, markaa ma garanayo, ma xusuusni, gees kalena ma garanayo nin sugan inaan ka maqlay iyo lagu kalsoon yahay in kale, saa daraaddeed ma sheegayo. Waa ciladaa uu sheegaya Xaafid Ibnu Xajarna, waa hadalkiisii horeynu soo maray, bal taasba wey. Jaanib kalena waa soo qaadnay xalayba in laguba aimada qaarkood leeyihiin tacaarud meeshii ma jiro, firaashka iyo shucuurtana way kala khaasayiin, oo firaashkii de waa kaa caamka iyadna ku jiifsanaysa, isna uu kuba jiifsanayo. Waxaa la arkaa waxa gaadhaana wax saasa inaanu noqon. Dee haddaan nijaas lagu ogeyna waa la iskaga tukan karaa, ama intii nijaasa la iskaba ilaalinaya. Laakiin maradan iyada gaarkeeda, maradeedii hooseyda hadiyo goor xidhanaysa, hadiyo goor ku dadan tahay, dee waabay kaba sii khaasan tahay, oo tan baa deeto markaa keenaysa in farqi uuba dhexeeyo oo tani ay kaba sii adag tahay taas xagga marka la eega iska ilaalinta. Waa suu Ibnu Kathiir isagu meesha yar ishaaro. Calaa kulli xaalin, umuurahan wixii nijaas lagu ogyahayna waa la iska ilaalin, waxaan nijaas lagu arkahayna dee asalkiisii dahaarada ayaa jiraya, waana arrin ayn hore usoo aragno. Qaala Cubaydullaahi shaka abi, macnaa aabihii buu sheegaya Cubaydullahi ibni Mucaad, aabihii Mucaad ibni Mucaad ayaa fii shucurina inay tahay ama aw luxufina, waa shakeen, aabihii baa shakigu xaggiisa kaba yimi. Baaburajuli yusalii caaqisan shacarahum. Baabu xukmi rajuli wuxuu u baabaysan yahay bal ninka xukumkiisii yusallii tukanaya caaqisan xaaliya isagoo laabay shacura markaa shacarahu timihiisii, oo macnuhu timo dheer baabuu leeyahay, timihiisii dheeraa ayaaba ama isagoona dee uu diidaya inay halkan hore dhulkii soo gaadhaan oo kale ama meel kaleba, ayuu qaybtoodii hore iyo adraaftoodiibuu soo laabay oo usuushoodiibuu dib ugu soo celiyey taas, ama waxbuu kuba xidhay. Bal taas xukumkeeda dee kolley intaasun inooguma iman mayso ee ruuxii markaa uu tukanayo isagoo kumkiisii laaba oo ururiyo oo kaloo soo laabo oo kale ama adraaftii maradiisiyo taas ayaa iyaduna inoo imanaysee. Bal waxaa halkaa xukumkiisu yahay in xadiidka aan xukumkiisiiyo umuurihiisa kaba qaadan doonaa. Wuxuu uhi musanifku: xadaثna alxasan bnu caliyin qaala xadaثna cabdالrazaaq can ibni Jurayjin qaala xadathanii Cimraan bnu Muusa can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi yuxadiثu can abiihi anahu ra'aa. Alcimraan ibnu Muusa filayaa inuu saaka uu cusub yahay ama dee aan imakaanan xusuusnaynuun. Qolooyin kale waa qolooyin dee inoo horeeyey marar kala duwan, hadday labadan taabiciya iskuba xigee ka warinaya xadiidka Abu Hureyra iyagoo kala warinaya isdhalay ay tayo kuwa kaleba. Cimraan ibnu Muusa ibnu Camrin baa la yidhaha, nin Ayuub ibnu Muusa ibnu Camrin la yidhahyo siqaadii ruwaadda ka mid ahayd bay walaalayeene, laakiin ninkani waa dad Abu Daa'uud iyo Tirmidina ay wax ka wariyaan. Kolley xifdigiisa iyo jaanibkaasi ma xoog badna. Xaafid ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabira. Ujeeddadu haddii xadiidkii uu warinaya cid kale ay la wariso oo kale, waa dacfigiisu ma sii adkoo ma xoog badno, waa xadiidkaa la aqbalayo ama la qaadanayo, dee khaasatan dariiqan labaad ee xoogeeye iyo. Laakiin hadduu keligii yahay isagu waxaa warinayo, waa qaybta uu ka cabiro layinulxadiid ama nooc dacfi weeye, oo maraatibta dacfiga dee kuwooda ugu sahlan haba noqotee, laakiin waa tu kaba cabiro. Ee bal waxaan leenahay waa nin dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ah. Ninka aan sheegaya siqada ana Camr ibnu demaka waxa weeye Cimraan ibnu Muuse weeyaane, ay walaalayiin Ayuub ibnu Muuse, waana nin reer Bani Umaye ah, waana Abu Daawuud iyo Tirmidi baana wax ka wariyaan. Wuxuu ihi haddaba Abu Saciid, waxa weeyaan waa Abu Saciid Almaqburi, annahu ra'aa, wuxuu arkay Abu Saciid Abaa Raaficin, Abaa Raafic buu arkay, mowla nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mawaalidiisii ka mida, waa saxaabi rasuulka Ilaahay dadkii uu xoreeyeyna kaba mid aha. Mara soo maray bixasan ibni Caliyin, Xasan ibni Cali calayhim asalaam baa inoo taala.
Waa sida ii taalle kolley dee kutub kala duwanna way dhacdaa, Subulsalaamka iyo Naylawdarkii kuwaasna way kuwa soo noqnoqotaa. Kolkol iyaga waxaa la odhan karaa waa ta'siir madhabtoodii hore inay ta'siirkeedba tahay, taas bay tahay. Bal dee meelaha xataa fatxiga inay dee sheekha tahay iyo inay nasaakiinti tahay mooye, way dhici kartaa Faatima iyo ama taas iyo inay cibaaradani ayba timaado. Horta lafdiga dee waaba tanoo imika assalaamu calayka aynu ruux odhanayno, haddii ruux kuu soo diray salaam oo lagu yidhi waxa weeyaan hel baa ku soo salaamaya, calayhi salaam aad tidhaahayna, wax ba'si oo ku sugan taas ma jirto. Laakiin marka ay noqoto usluubkan oo kale, kollay dee shicaar waxay isagaba noqotay waxa weeyaan oo xagga marka la eego in ambiyadii iyo bal matalan taas iyo bal malaa'igtiiyo loolaba yimaado ee dadka kaleen iyaga ahayn aan loolaba iman, taas bay shicaar ku noqday. In lafdiga imika haddii la yidhaaho imika sala allahu calaa fulaanin oo kale, Ilaahay hebel ha u naxariisto, iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xataa sala allahu calaa aali abi, allahuma salli calaa aali abi awfaye uu yidhi oo kaleo dee ducayn ay ahayd. Lafdi ahaan imika wax manciyo taasi jiraya ma jirta, laakiin shicaar ahaan bay noqotay shicaarkii ambiyadii in loolaba yimaado, dadka kale aan loolaba iman. Markii dambena waxay shicaar u noqotay haddana arrintan dadka caynkana in loolaba yimaado dee niman mubtadica oo dee raafidadiiyo qoomkaas ayay shicaarkooda noqotay oo dee ay tahay in layska dhowro, layskaba ilaaliyo. Waxaan leenahay lafdigan asalkiisu, macnihiisu dee marka la eego salaamtan qeybna, haddii ruuxu imika lala hadlayo le assalaamu calayka, khitaabkii iyada ishkaal ina jiraa ma jiro oo waatan aynu iskaba salaamayno. Laakiin markay lafdigan qeybada noqotay calayhi salaam ay noqoto oo kale, dee waxay shicaar isagaba noqotay in laguba khaas yeelo, lagu daayo rususha iyo taas iyo ama malaa'igtii iyo markii dambena shicaar waxay u noqotay isticmaalkeeda nimanka mubtadicada ah iyo isticmaalkeedii oo dee alfaado ay ka mudan tahay radia allahu canhu dii oo kale laba isticmaalo iyo taasi ay kaba mudan tahay ka horeynayso aan habboonayn baan leenahay markaan labada arrimood aan wada milicsano. Ee imaka unbaabay baan u fiirsan baxale ama markaan casharka eegaya imakunbaaba yeesheeda kuba dhacday. Wahuwa yusalli, isagoo tukanay. Haddaba Xasan ibnu Cali bnu Abi Daalib buu soo maray, walxaal huwa Xasan yusalli uu tukanayay qaa'iman xaaliya isagoo taagan, waqad harasa dafrahu fii qafaa, isagoo ku joojiyey ama ku mudo ku laabayba dafrahu timihiisii. Malaa dee kolkol waa iyaga agtooda dhib may jirin, ruuxaa timaa badan hadduu timihiisii isu geeyo caqaa'is ama dawaa'ib kaba dhigo, iyada taasi wax iyaga agtooda kolkol kaba dhici jiray ahayd. Haddaba timo dheer buu lahaa, timihiina muu sii wadadayna malaa qayb qayb buu si wax dee la tidcay ama laysu yargeeyo, hadda waxaan dumarna lagu shabahayn weeye, dafiiru kaba dhigay. Dafiiradiisii dheerayd ayaa qarsigu waxa weeye halkii qadaadkiisiibuu dib ugu soo celiyey weye. Timihii oo dheeraa ayuu soo laabay, wuxuu geliyey oo uu kuba muday ama uu geliyo markaa xaggii masaleega qadaadkiisiiyo taas, ama hadduu cumaamad xidhnaayo haddii kaleba, ujeedadu timahan laalaadsamaya ayuu taas iska diidayay oo markaasuu usuusheedii adraaftoodiibuu usuushii dib ugu soo celiyey. Salaadiina uu ku jira. Faxallaha waa furay oo macnaa kharasa lawa shacara uu soo laabay weeyaan oo adraaftoodiibuu usuushii iyo guntoodii dibsan uguba soo celiyey. Faxallaha waxa furfuray isagoo salaadii ku jira, dee waa shay laysu diidayoo waaba muu sugin inta uu salaadii ka baxaya muu isagii u sheegaye, isagii baaba gacanta ulaba tegay oo waa nooc dee markaa waxaan manhigaa suulitaankii. Faxallahaa waxa furfuray Abuu Raaficin. Faltafata Xasanun, Xasan baa dayay oo daybooday ileyhi xaggiisa muqdaban xaaliya isagoo cadhaysan oo dee arrintan isagoo salaad ku jira markuu intuu gacantii ulaba yimi dafaa'irtiisii furfurayo sideedii hore kuba celinayuu sii daynayo ayuu muu hadline xaggiisii buu dayay isagoo cadhaysan oo ficilkiisan iyo umuurihiisan kaba cadhaysan. Kale bacda shuraax ayaa kaba dhigay salaada dabadeed taa inay ahayd, laakiin daahirku maaha taas. Faqaala Abuu Raaficin, hadalkan Abuu Raafic baa ina tusaye, Abuu Raafic baa wuxuu yidhi: aqbil, u jeedso oo iska qaabil calaa salaatika walaa taqdabha cadhoon, fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaal uu ku qowlayo daalika kaas. Oo daalikadu wuxuu ishaarayaana waa dafarkan ama timahaas oo kale ha tidcanaadeen yaanay tidcanaanay, inta lasoo laabo dee dib loo soo laabayo lagu celinaya ama cumaamadii la dhex gelinaya ama usuushoodii la dhex gelinaya.
Kiflu shaydaani, shaydaanka maqcadkiisa weeye, oo waa shaydaanku meel uu fadhiisto oo ama mowdica qucuudi shaydaanka, makaan fadhiisigiisii weeye isagoo leh. Yacni wuxuu u jeedaa oo kiflida ula jeedaa maqcada shaydaani. Maqcadka shaydaanna maxalku halkuu yahay? Waa yacni maqrasa dafri, halkan uu timihiisan dee tidcanaa ama israacsanaayee laysu geeye dee dawaa'ibta ahaa uu geliyey, taas baa ah kiflu shaydaan ama maqcada shaydaan ba ah. Rasuulka Ilaahi baan taa maqlay. Macnuhuna wax maxay? Ruuxu maradiisu hala sujuudo yaanu bal waxa weeye timihiisiiyo waxyaalahaasna ha sii daayo, si ha kuba sii daayo ee laakiin waxa weeye inuu la timihiisii waqtigaa uu sujuudayo laabo oo uu ururiyo, is yidhaaho yaanay dhulkii kuba dhicin oo kale, maradiisii taasoo kale uu saa u soo ururiyo. Kolley nahyi baa yimi, rasuulka Ilaahay waa nahye. Xadiidkana waxaa inoogu sugan maqcad shaydaan inuu yahay, waayo xadiidkii kale saxiixayn kuba sugnaa ee rasuulka Ilahay yihi: "Umirtu an asjuda calaa sabcati acdam", toddoba lafood inaan ku sujuuda ayaa lay amray. Ayaa markaa maxaa ahaa? Wa anlaa akfita shacara weeye, inaan timahana ururin oonay timahaygaas taa aan iska daayo. Waa rixii tima dheer hadday gaadhayeen boodhkiiba xataa haba gaadheen, ha ku dhaceene, laakiin sideeda loo daayo laablaabkan iyo waxyaalahan waaba arrin dee nahyigaasi kuba yimi. Xadiidkana ay nooguba sugan tahay maqcadu shaydaan inuu yahay kifliguna asalka hore idhaahan dadka dee inay dawaaba ama geel baa la fuuli jiray, raaxilaa la fuuli jiray oo kale, neefkii markaanay kooriya wuxu saarnay bay go' qaadi jireenoo intay go'aas ama maradaa weyn iyo kisaha ku soo wareejiyeen kuruskay saa ugu soo wareejin jireenoo markaasay ku fadhiisan jireen. Taas bay kifli ku magacaabi jireen, marada ay kuruska sidaa ugu soo wareejiyeen waa meeshii laguma fadhiisanayay. Haddaba markaa imaka halkan waxa weeye uun nahyigu uu yahay tima in sidiisa laguma daayo. Hadduu ruuxu timo dheer leeyahayna, hadday ku gaadhayaan dhulkii xataa oy laba sujuudayaanna sideedii uu kuba daayo. Ururin iyo xidhxidhid iyo iyagoo dib loogu celiyo markaa usuushoodii ama cumaamadii la dib hoos loo geliyo oo kale iyo waxyaalahaas ayay tahay umuuraha dee laysuba diidayo, sida xadiidka laa akufa thawban shacran walaa thawban. Weli waxna way noo dambeeyaan. Xadaثna Muxamed بن سلمة قال xadaثna بن وهب عن cمr بن الxاriث أna bukayra xadaثah أna kurayba mawlaa bna Cabaasi xadaثah أna Cabdullaahi bna Cabaasi ra'aa Cabdullaahi bna alxaarithi yusalli. Bal Maxamed ibnu Salamata Almuraadi waa nin hiqa oo dee sheekhyadii markaa Abu Daa'uud iyo Muslim iyo kaba mida, Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna way soo raacaan. Waa nin reer Masar oo hiqa ah weeye Almuraadi. In qolooyinka kalena waan soo wada aragnay. Haddaba Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu arkay Cabdullaahi ibn Alxaaris buu arkay yusalli xaal uu tukanayo. Waa adigu bal maalan hadduu Cabdullaahi ibn Alxaaris ibnu Nowfal yahayna waa qaraabadii Ibnu Cabaas iyo ama qoyskii reer Cabdimudalib buu kaba tirsanaa. Barkood Cabdullahi ibn Alxaaris ibnu Jaz-in bay ka dhigeenoo waa saxaabi isaguna markii dambe Masar degay. Bal taase nin Cabdullahi ibn Alxaaris la odhanayay buu arkay oo yusallii xaaluu tukanayo, wa ra'suhu walxal ra'suhu madaxiisii waa shacaru ra'si macquusun uu laaban yahay min waraa'i xaggiisa dambe, macnaa timihiisii dheeraaya uu lahaa ayaa intoodii horuu soo laabay oo dib buu ugu soo laabay halkii usuushii, bal matalan taas buu kuba soo laabay guntiisiiyo halkaasoo dib buu u soo celiyey. Faqaal markaasaa faqaama waa kacay waraa'ahu isaga gadaashii, waa si uu yeelayba Aburaafico. Fajacala wuxuu bilaabay gudagalay yaxullu inuu furfurayo. Wa aqara lahu laakharu, kii kalena waa ku sugay oo macnaa ma diidin oo kama boodin ee salaadiisii waa iska watay, waa iska xasilo, intaa ma dhaqdhaqaaqeen, isagiibuu kuba sugayna ficilkanuu laba imanayo. Laakiin falama insarafa, markuu salaadii ka baxay ayuu aqbala ila bni Cabaas, Ibni Cabaas buu xaggiisa u soo jeestay. Faqaala wuxuu ihi: "Maa laka wa ra'si?" War adiyo madaxayga maxaa kala idinkala galay? Oo maa laka ayu shayin habata laka wa ra'si, waxa kuu sugnaaday muxuu yo adiyo madaxayga maxaa kuu geeye weeye, adiyo madaxayga maxaa isu geeyey? Qaala wuxuu ihi markaa Ibnu Cabaas: "Inii anigu samictu waxaan maqlay Rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: inamaa mathalu haadaaka ruuxu isagoo san oo ama timihiisii ama dharkiisii ururiyay ama timihiisii san u laabay tukanaya, mathalu ladii kii oo kale weeye yusallii tukanaya walxaal huwa maktuufun uu garba xidhayo, isagoo garba duuban ruux tukanayoo kale oo garbihiisii iyo dee gacmihiisii dib loo xidhay, kaas baa oo kale ayuu ka dhigan yahay. Bal kolley Umuuraha baabka inoogu sugan waxa weeye, iyadoo Imaam Nawowina itifaaq soo naqliyo, ruuxu hadduu tukanayo iyadoo maradiisii uu soo urursaday, uu soo laablaabay oo kale, ama kumkiisii iyo maradiisii sida dadkan qaarkood gacmahooda laabo kalo saa u soo laabay, ama madaxiisii waxa weeyaan timihiisana ay xidhayiin, ama uu dib intuu u soo celiyey atraaftoodii uu usushoodii dib uguba soo geliyey oo ama cimaamadiisa hoos ugu geliyey, waxyaalahaasoo dhan waa umuuro nahyi uu kuba yimi. Axaadiistana iyada inooguba sugan. Karaahada waxay ka dhigeen karaahata tansiih bay ka dhigeen, laakiin biitifaaq alculamaa ruuxu inuu maradiisiina sii daayo weeye. Allahuma dee haddii dee isbaalkii marka horeba ha iska jiro, isbaalkii dee waxa weyan xaddii masmuuxayd wixii dhaafinayay, laakiin wixii aan taa ahayn inuu maradii urursado ama gacmihiisiiyo kumkiisii laablaabo oo isagoo laablaaban, haddii xataa markii hore khaarija salaada liamrin mayne looma diidayo uu laablaabay, salaada dhexdeedii ha iska furfura weeye oo gacmihiisii sideedii ha kuba soo celiyo. Maradii kaluu si kale ama hawl daraaddeed u urursaday u soo laabay hadduu doonana, bal markaa ha sii daayo wixii aan isbaal ahayn, timihiisiina ha iska daayo. Dee waa kii ruuxii tima dheera, dee maha sideedne ruuxii tima dheer lahaa hadday dhulka gaadhayaan la sujuudayaan ha laba sujuudeene, ururin laba ururiyo cinda sujuud iyo taasoo kale, umuurahaasoo dhan nahyi baa kuwada yimi. Laakiin inta badan culimmadu itifaaqa u soo naqliyeene, bal waxa weeye nahyigan karaahada litansiih bay kaba dhigaan. Weliba jumhuurtooduna ruuxii salaada daraaddeed san u yeelay markuu salaada tukanayo iyo ruuxii marka horeba salaada horteed san ay ahayd ee qalad kale kaba lahaa laakiin salaadii sidii ku galay ma kala farqiyaan, nahyigan ma kala farqiyaan. Dee bal maalan ee umuurahaas waana saxaabadani waxay yeeleenna waa shaygii manhiga ahaayoy gacantoodii kuba suulinayaan, dee iyagu bal taas ayay ahayd, bal ay u degdegayaanna waxaan labadan saxaabi kaba dhacay inay sugin ruuxu intuu salaadii ka baxayo aanu sugin, ay markiiba u degdegeen si ay waxaan manhiga ah isagoo salaadiisii ku jirana loo diiday bal meeshii ay ugaba saaraan, oo waa nooc dee isaalat lmunkar ama isaalat lmanhi. Baabu salaati fi nacl, salaadii kabaha laguma tukanayey xukunkeediibuu baabkeedii yahay. Xadaana dee waana jawaaz baa inoo iman doonta, way bannaan tahay, bal dee xadiis baa inoo soo socdaa, dee si wax laysfarayo khaasatan cilo daraaddeed laysu farayo aan arki doono. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya can ibni Jurayjin qaala xadathanii Moxamed bni Cabaad bni Jacfarin can ibni Sufyaan can Cabdillaahi bni Saa'ibi qaala anahu qaal. Bal xagga sanadka kolley inta hore Yaxya Alqadaan iyo qolooyinka hore waan soo wada maray. Moxamed ibnu Cabaad ibni Jacfarna waa nin reer Bani Maqsuuma, khaasatan sanadkana dhowr nin oo reerkaasa ayaa maanta ku wada sugan oo qaraabo ahaa. Ee Moxamed ibnu Cabaad ibnu Jacfar waa nin reer Bani Maqsuum oo reer Maka oo hiqa ah weeye. Bal markaa waxa weeyaana waana nin taabiciintii dhexe kaba mid ah, kutubta lixdaana isagu riwaayo ku leh. Ibnu Sufyaan kan ka dambeeyana Cabdullaahi ibnu Sufyaan baa la yidhaahay, laakiin kunyadiisan oo Abusalama ah ayuu ku shuhroobay, waana nin hiqo isaguna taabiciintaas weliba yaryarayd kaba mid ah. Ka hore haddaan nidhi rijaasha kutubta lixdaaba weeye, kani Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa iyo Ibnu Maaja buu noqon. Ama Cabdullaahi ibnu Saa'ib waa saxaabi, aabihii Saa'ib ibnu Abi Saa'ibna waa saxaabi, marka isagii aabihiiba suxbaa u wada sugnaaday. Waa nin markaa kolley aada u mudnaa, reer Makana waa qaarigoodii Qur'aanka, bal ay reer Maka ka qaateen weeye. Isagu Mujaahid iyo raggaasna waa ninkay ku dul aqriyeen Qur'aanka, walow dee bal matalan oo taasba qaarigoodii weeye. Aabihii Saa'ib ibnu Abi Saa'ibna waqtigii rasuulka ila rasuulka Ilaahay qabla alislaam shuraakay ahaayeenoo dee waatan kutubtuba dikrigoodiiyo way soo aroorisaa, iyadoo rasuulka Ilaahayna nicma shariik kaba cabiraya ama isagu kaba cabirayo, macnaa tijaare ahaan bay shuraako ku ahaayeen Saa'ib ibnu Abi Saa'ib iyo rasuulka Ilaahay qabla alislaam, taasba wey. Laakiin ninkan baan sheegaya xadiidka inoo warinaya waana isla reer Bani Maqsuum raggan saddexdee dambe. Cabdillaahi ibnu Saa'ib waa ninkii qaarigii reer Maka, bal Mujaahid baa odhan jiraa la yidhaahaa. Dadka waxaan ugu faadnaa afar noo, waxaan ugu faadaynaa faqiiha iyaga iyo mu'adinka iyaga iyo qaariga iyaga iyo caabidka iyaga, ama dee qaasiga iyaga meesuu ka cabiray waa waacidka iyaga, mudakirka iyaga. Markaasuu wuxuu ihi faqiiha iyagu waa Ibnu Cabaas, mu'adinka iyagu waa Abu Maxduura, bal maalan taasoo kale qaariga iyagu waa Cabdullaahi ibnu Saa'ib.
Dee marka la eego qaasiga iyaga ninka dadka wacdiya, dee wacdigiisa Ibnu Cumar baa majliskiisa fadhiisan jire. Waa Cubayd ibnu Cumayr oo nin isna aada u mudna ahaa ee awlaaddii saxaabadana ah. Ibnu Cumarna xataa majliskiisa fadhiisan jiray markaa uu dadka wacdiyayo. Afartaas baabna ujeedadu afar dee aada u wada qiimo badnaa waa Ibnu Cabaas iyo Abu Maxduure iyo Cabdullahi ibnu Saayib, waaba saxaaba. Cubayd ibnu Cumayr oo qaasiguna isagu saxaabi baa, kuwaasaan dadka uguba faadnaaye. Bal Cabdullahi ibnu Saayib baa qaala wuxuu yidhi: Ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam yusallii xaal uu tukanayay yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka isagoo tukanaya. Wawadaca waanu dhigay naclayhi labadiisii kabood can yasaarihi xaggiisii bidix buu dhigay, oo dhinaciisii bidix, oo markii uu dee tukanayay salaadaas ayaa wuxuu dhigay labadiisii kabood, muu gashanayn markaas ee dhinaca bidix buu iskaba dhiga. Waana dee taasi noo iman doontaayo, ruuxu hadduu ku tukanayo waabuu ku tukanaya, waa gashay. Haddaanu gashanayn dee weliba dadna uu la tukanayo, si aanu dadkii u dhibin labadiisa lugood hoostooda ha dhigo. Waa haddii hareerihiisu aanay bannaanayn. Haddii dhinaciisa bidixay bannaantayna dhinaca bidixa iskaba dhigo. Taas baaba inoo dambaysa ee rasuulka Ilaahay isagoo kaba markaas maalintaas kabii dee waqtigaa axaadiis bay noo soo socotay rasuulka Ilaahay kuba tukaday ama uu ina faray taasba. Ee imaka halkan kabihii oo lagu tukada inooguma sugno. Dee arrintaa bannaan oo in lagu tukadaana way bannaantahay, inaan lagu tukadna way bannaantahay, labada xaalaba way bannaan yihiin. Wadacna calayhi can yasaarih, labadiisii kabood xagga bidix buu iskaba dhigay. Xadaثna الxasan بن caliyi قال xadaثna cabdالرaزاq وabu caasimi قال anba'na بن jurayji qaala samictu muxamed bna cabaad bni jacfari yaquulu: أخbaranii Abu Salamata bnu Sufyaan wacabdالlaahi bn اlmusayb alcaabidiy wacabdالlaahi bnu camri can Cabdillaahi bni Saa'ib. Waa xadiidkii oo qeyb kale ah, waa xadiid keliya bay iskuba yihiin, waana maalintaa fatxu Maka uune dee markaa horeba aynu kuba soo maray. Maxamed ibnu Cabaad ibnu Jacfarna waa tan imika soo haynay, xadiidkiiyuu ka maqlay Abu Salamata bnu Sufyaan, waa ninkii isna aan soo haynay nidhi kunyadiisuu mashhuur kuya Cabdullahi ibnu Sufyaan. Markaa uu yidhi nin magaciisu waa Cabdullahi ibnu Sufyaan, iyo nin kale uu yidhi Cabdullahi ibnu Musayab Alcaabidi, kolley waa caabidaduna waa reer Bani Maqsuum bay gelayaan, iyo waa Cabdullahi ibnu Camrin. Macnaa saddex nin oo kaleo intuba aan filaya. Horta labada hore waa reer Bani Maqsuum, saxaabigu Cabdullaahi ibnu Saybna waa reer Bani Maqsuum, Maxamed ibnu Cabaadna waa reer Bani Maqsuum oo reer Make ayuu xadiidka ka maqlay. Marka labada hore Abu Salama ibnu Sufyaanna waan soo sheegnay, Cabdullaahi ibnu Musayab Alcaabidina waa nin reer Bani Maqsuum oo isaguna taabici oo xadiidkan keliya leh, Muslim iyo Abu Daauudna weeye xadiidkol, xadiidkan keliyuu leeyahay. Cabdullahi ibnu Camrina saxiixa Muslim waxaa dhacay xadiidkan markuu warinayey Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, saasaa saxiixa Muslim dhacday. Laakiin raggii xufaadda ahaa ee aimadu waxay dhaheen taasi waa qalad, saxiixa Muslim dhacday halkan saasaa kuba sugan, waa qalad iyo waham. Alcaas maaha saxaabigii, waa ziyaado Alcaas markaa saxiixa Muslim dhacday, waa qalad iyo waham. Bal waxay leeyihiin ninkan Cabdullaahi bnu Camrin baa la yidhah, waa nin reer Xijaaz aha, waa nin isaguna bal xadiidkiisa Muslim iyo Abu Daawud inoogu sugan xadiidkaasoo keliya leh, maaha saxaabigii weeye, waana nin taabiciya ayuu noqonaya. Marka barhkoodna Cabdullahi bni Camrin Alxijaazi bay yidhaaheen, barhkood Cabdullahi bni Camr bni Cabdilqaari bay yidhaaheen. Kolle waa nin taabiciya uuna xadiidkeennan lahoo xadiidkeennan un warinayo Muslim iyo Abu Daawuud ku sugane, laakiin sidaa Muslimka dhacday inuu Caas inuu yahay, in Cabdillahi bni Camr bn Caas inuu yahay waa wahm. Bal wuxuu yihi haddaba can Cabdillahi bni Saa'ibi qaala: sallaa bina waxaana tukiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam asubxa, salaad subax, bimakata makuu nagu tukiyey. Fastaftaxa wuxuu bilowday oo suurat almuminiina, suurat lmuminiin isagoo xagga hore ka bilaabaya, xataa idaa jaa dikru Muusa wa Haaruuna, markuu soo gaadhay Muuse iyo Haaruun dikrigoodii, uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna, aw dikru Muusa wa Ciisa, ama Muuse iyo Ciise dikrigii oo walaqad aataynaa Muusa alkitaaba lacalahum yahtadun wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan. Bal markuu meelahaa soo gaadhay ayaa rasuulkii Ilaahay markaa Ibnu Cabaad yashuk, Maxamed ibnu Cabaad baa shakigu xaggiisa kaba yimi, aw ikhtalafuu, amase ruwaadda xadiidka warinaysa isaga ka warinaysay ayaaba iskhilaaftay, ama ruwaaddii uu kaba warinaya isku khilaafay ayaa akhadat inabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa qabatay saclatun, qufac baa qabtay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faxadafa waa gooyey, qiraa'adii buu joojiyey weeye, uu kaba tegayo.
Farakaca, uu rukuucay. Wa Cabdullaahi bnu Saa'ibi xaadiru lidalika, Cabdullaahi bnu Saa'ibna arrinkaa waa uu joogay, oo markuu halkaas soo gaadhay rasuulkii Ilaahay ayaa qufac qabtay. Haddaba isagoo qufacaya qiraa'adii muu sii wadin oo uu iska gooyey qiraa'adii, uu rukuucay, waa sujuuday. Cabdullaahi bnu Saa'ibna waqtiga caynkaasa waa u joogay, oo dee hadday tahay qiraa'ada uu bilowday iyo hadday qufacan kuba yimi iyo markii dambe wuxuu yeelay iyo intoo dhanba waa u joogay. Kolle xadiidkii hore iyo kani waa isla mid keliya. Xadiidkii hore aanay kabu inooguma sugnaayeenoo kan lama odhanayo meesha dee wax shaahidaba baabkii uma laho, kaba kuma sugna lama odhanayo. Alxadiid kolley umuuraha iyada inooguma sugan kolley dee waxa weeye imaka qiraa'adii xagga marka la eego, dee suurad dee kolley ayaa rasuulka Ilaahay bilowday, suurad biligood inayde waa kan dhexdii kuba joojiyey, oo ruuxu dee in ama dhexda ha lagaba qaado ama marka hore inta lasoo bilaabo waxa weeyaan hala joojiyo, taa jawaaskeedu way inooguba sugan tahay. Arrinta kale inooguba suganna, haddii ruuxii caarid ku yimaada sida qufacaas oo kale, inuu sii wado qiraa'adii isagoo qufacayo, geesna kolba ka qufacayo, qiraa'adii uu sii wado, maxaa ka mudan? Inuu iska gooyo oo halkii uu dee qiraa'ada sii wadi lahaa, uu dooni lahaa halkuu doonayay inuu gaadhsiiyo iyadoo caaridkan kalena jiro, rasuulka Ilaahay siduu yeelay baa kaba mudanoo qiraa'adiiba iska soo koobo oo wixii uu bal matalan qiraa'adii iska fudaydiyo, iska gooyo, markaa iskaba rukuuco, iskaba sujuudo. Rasuulka Ilaahay yeelay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xagga kabaana waa dikrigu qaybtaa hore ayaa xadiidkan kaba mid ahayd, oo waa taa aan aragnay inay isku ruwaad yihiinoo waa xadiid keliya uunoo la kala gooye wey. Xadaثna Muuse bn Ismaaciil qaala xadaثna Xamaad can Abi Nacaamata Asacdiyi can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal. Ile waqtigii waa dhowdhow yahay, laakiin waxbaa ii yaalla aniga halkan waan ka booday, anaa ogaan uga booday. Waxaa ii yaalla xadaثna Muuse bnu Ismaaciila xadaثna Xamaad bnu Zaydin ayaa ii yaala. Kale waa la nusqooyinka kitaabka wax dhacay weeye. Muuse bnu Ismaaciil in badan baan soo aragnay, in badanna isagoo Xamaad kaba warinayo oo mudlaqa ayaynu soo aragnay hayra mansuubin. Waxaanan soo odhanaynay Xamaadku waa Xamaad ibnu Salama, waayo Muuse bnu Ismaaciil waxaa lagu tiriyaa raawiyatu Xamaad ibnu Salama wey, waa raawigiiba Xamaad ibnu Salama laazimay, axaadiistiisa badsaday, aad wuxugaba warinaya kaasba weye. Amaa Xamaad ibnu Zayd, Dahabi wuxuu si yara Aclaam Nubala markuu tarjamada Xamaad joogo mujaladka toddobaad akhirkiisa, waliba qeybtaa tarjamadiisu faa'iido badan bay leedahay oo halkaas ama daabit baa jira labada Xamaad lagu kala saaro iyo dee bal waxa labada Sufyaan iyo sida lagu kala saaray iyabuu halkaa kuba qortay, waa mujaladka toddobaad dhammaadkiisa. Ayaa wuxuu yidhaha xadiid keliyu ka wariyey Xamaad ibnu Zayd, wax kale kama warin. Bal in waxa weeyaan Mizi oo kale isagu Tahdiibulkamaal wuxuu kaba dhigaa cibaaru ka cabira, waxa la yidhi buu ka cabiraa, yuqaalu xadiid keliya buu Xamaad ibnu Zayd kaba wariyay, xadiidkuna inooguma sugna meelahan. Taasi waa mid horta. Arrinka kale jira, Abaa Nacana Xamaad ibnu Salama wax ka wariya ee Xamaad ibnu Zayd riwaaye uu leeyahayba soomay naqlin. Marka bal waxaan leenahay nuskhooyinka qaarkood haba dhaceene, arrinkani waa khada. Anigu kitaabkayga hadduu dee ay iswaafaqsannahay oo Xamaad ama Xamaad ibnu Salama la odhanayaan ku fasirayna ama Xamaad keliya ku daynayo, ina Zayd maha, ina Zayd riwaaye kuma laha, Muuse kama warinayo. Qaala marka wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri, waa intii ballan Abu Nacaamahana Cabdullaahina way yidhaaheen, Camruna way yidhaaheen, waa nin hiqa ah oo Muslim iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wax ka wariyaan oo dee ka mida saadisa ama qolada lixaad ee ruwaadda marka istilaaxa Xaafid Ibnu Xajar la eego. Wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: baynamaa rasuulullahi sala allahu calay wasalam, iyadoo rasuulka Ilaahay yusallii tukinaya biasxaabi, asxaabtiisa uu tukinayo, id waqtigaa eeg kabuu gashanaa, iyaguna kabii way gashanaayeen. Waa salaadii afinacaal baa inoogu sugnaa, kabii wuu gashanaa, iyaguna way gashanaayeen, salaadna waa la tukanayay. Id waqtigaa khalaca wuxuu siibay oo uu bixiyey salaada dhexdeedii naclayhi, labadiisii kabood buu bixiyey. Fawadacahumaa, isaga dee xagga bidix cidi kamay xigin eh, fawadacahumaa uu dhigay markuu iska saaray can yasaari, waa salaada dhexdeedii buu ku saaraya xaggiisii bidix. Falamaa ra'aa dalika alqowmu, qowmkii ku daba tukanayay markay arkeen arrinkaa, daalika arrinkaasoo khalcigii uu rasuulka ilahi inuu iska bixiyey, iska saaray kabihiisii, dee ma garanayaan, waxaa dhici karta amar inuu yimi, waxyi uba yimi lah kabaha ku tukanina, waa taas, wax kalena waa jiraan, laakiin rasuulka ilahi ficilkiisii bay ku daydeenoo ayay alqow iyaguna tuureen nicaalahum, kabihii bay iska wada saareen. Falamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam salaatahu, markii rasuulka ilaahay salaadiisii dhammaystay, Ayaa muxuu yihi? Qaala: maa xamalakum, maxaa idinku xambaaray, calaa ilqaa'ikum nicaalakum, ina kabihiinii daadisaan? Qaala waxay idhahan: ra'aynaaka, waanu ku aragnay adiga, alqayta, dee xaal aad tahay mid daadiyoo tuuray, naclayka, labadaadii kabood, annaguna anagoo kugu dayanayna adiga ayaa fa alqaynaa nicaalana, kabahayagii aan tuurnay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: ina Jibriila, Jibriil calayhi asalaamu, ataanii, waa ii yimi, fa akhbaranii, wuxuu iigu waramay, ana fiihimaa qadaran, in labada kabood uu ku sugan yahay wasakh ama nijaasa ay ku sugantahay, aw qaala adan, waa shak inay adigu nijaas ay kabuu leeyihiin iyo qadar kale. Qadarkii nijaas baan kuba fasirayna, waayo khubsi baa inoo dambeeya. Wa qaala taasi yidhi, saa daraaddeed baan u saaray anugu, idinkina dee tiinu ilamaydaan mid ahayne, laakiin dee iyagu kole day rasuulka Ilaahay arkeen oo saaray, wax kaloo sameeyeen may jireen, waa iyagoo rasuulka Ilaahay ku dayanayay uba saareen. Markaasaa muxuu yihi? Waqaala wuxuu yihi: idaa jaa, hadduu yimaado, axadukum ila lmasjidi, masjidka uu yimaado, falyandur, ha eego, oo bal kabihiisii intaanu masjidkii gelin ha hubsado, ha eego. Fain ra'aa, hadduu arko, fii naclayhi, kabihiisii, qadaran, wasakha, o adan, wax dhib ah ama wax nijaasa uu ku arko, dayna dhulkuu ku soo mariyo, dariiqaasu ku soo maro, waxbaaba la arkaa inuu ku joogsadaye, falyamsaxu, dhulkii ha ku masaxo weeye. Waa adahaas yaa wixii dhulkii ha marmariyo, kabtiisa ha ku dahiro, ha ku nadiifiyo. Waliyusalli fiihima, ha kuba tukado. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal xadiidka tayada inooguma sugan salaadii oo lagu tukado kaba iyadoo la gashayay inay dee waxa weeyaan shay bannaan tahay ama shay iska jidaysan tahay, taa xadiidka way nooguma sugan tahay. In arrinkan kalena haddii balkabtii waa rukso, ee waxa dee wixii nijaasa biyaa lagu maydhi jiray, laakiin kabihii had iyo goor biyo laguma maydhi karo, had iyo goorna waa lagu soconaya, waxyaalaha laguma joogsanayaaye. Waa fudaydin Ilaahay inoo fudaydiyo, shareecadu inoo fudaydisee, dhulkii haddii la marmariyo, ciiddaa la marmariyo, inay taa ku Daahir noqonayso. Xataa madhabka Shaafici laba qowloo dee madhabka jira mid ahani waa kaase, ee waxa weeyaan inay taa ku Daahir noqonayso, ruqsana ay tahay, xadiidkii way noogu sugantahay. Qadarkana hadduu dee nijaas yahay, hadduu wasakh kaleba yaho nijaas ahayn, waa isla miduun, ee bal taasna iyada xadiidkii way nooguba sugan tahay. Dee bal markaa arrin kaloo muhiimaa jiro, rasuulka Ilaahay intii hore salaada uu ku tukanayey, markii dambea waxyi uu kuba yimi, taa hore muu ogeyn, markii dee la ogeysiiye waa kan saaray. Maxaa iyada halkaasna inooguba sugan? Ruux hadduu ku tukado salaad iyadoo maradiisa nijaas ay leedaho onu kaba warhayn, iminka intii hore kumuu soo celin, salaaddii dib umuu soo bilaabin, intii hore way u tirsantahay oo intan intii hore waa tan rasuulka Ilaahay uba tirsanoo, waayo hadday tahay dee nijaastiiba way burinaysaa inuu ku soo celiyo heeda halkii unbuu kaba waday. Marka wixii aanu ruuxu ogeyn dee icaada korkiisa ma aho, looma qabanayo weeyaan wixii, waayo iyaguna rasuulka Ilaahay dee afcaashiisii sida aqwaashiisaba looguma dayanayo iyo afcaashiisiina looguma wada dayanayo, waa tan tanay ulaba yimaadeen. Xagga dhigitaanka iyo dhinaca la dhigayana dee waa taa labada xadiis baan ku haynaa, waa tan axaadiis kalena. Xadaثna muسى yacni بن ismaaciil xadaثna abanu qala xadaثna qataadaة qala xadathanii Bakr bn Cabdillaahi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bihada oo qaala wuxuu yihi: fiihimaa khubsun, qaala fi lmowdicayn khubsun. Oo macnaha waa maxay un riwaayadan kale? Bal aynu markii hore Abu Nacaama ka warinaya Abinadr can Abi Saciid, imaka xadiidkani waa xadiid laakiin mursala, Bakr bn Cabdilaahi taabici weeye, maaha saxaabi, walow xadiidkii hore mawsuulka aan soo aragnay. Riwaayada maxaa kuba sugnayd? Halkii in qadar ama ada aan ku soo aragnay ayaa khubsi ay kuba sugnaydoo macnaa ah khubsiguna dee imika waa nijaastii. Labadii meelood baynu ada ama qadar ku soo aragnay ayaa khubsi riwaayadan kuba sugnayd oo xadiidku waa keniya hore. Xadaثna qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna Marwan bn Mucaawiyaة alfazariyu can Hilaal bni Maymuunin الرمliي can Yacla bni Shadaad bni Awsin can abihi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa labada nin imika isku xigay, Yacla bnu Shadaad iyo Hilaal bnu Maymuun, labada ninba waxa weeye midna waa taabici dhexo, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja una aimada qaarkood ay tawsiiqiya, waa ninka saxaabigu dhalay. Kaa horena isna waa Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja un, labadooduba xadiidka labadaa sheekh baa wada leh, oo isaguna waa nin saduuqa, labadoodu waa laba ninoo saduuqa une. Bal wuxuu yihi Shadaad ibnu Aws, rasuulka Ilaahay baa yidhi: khaalifu lyahuuda, yahuud khilaafa.
Fa inahum iyagu laa yusalluuna kuma tukadaan fii nicaalihim kabahoodiiyo walaa khifaafihim khufafkooda kuma tukadaan. Macnaa waxa weeye horta si aan soo sheegnay arrinku waa ruqso ama waa wax bannaan in kabii lagu tukado. Rasuulka Ilaahay kabana waa ku tukaday, isagoon kaba xidhnayna waa tukaday. Haddii la nadiifinayana wejka loo nadiifinayo waa ta aan soo maray. Bal markaynu jaanibkaa inaan mukhaalafo yahuudeed iyo jaanibkaa eegin, ku tukashadoodu shaygaa bannaan bay noqonaysaa ee lagu tukan kara la iskana dayn karo. Haddii laakiin mukhaalafo jaanibkaa laba eego, waxaaba leenahay waxaasi waa jawaasun iyo bannaani waaba wax ka sarreeyo, jaanibkaa istixbaab baaba imanaya iyo dee mukhaalafo daraaddeed markaan eegnayo iyagii in laba khilaafo istixbaabe. Laakiin waxay noqonaysaa inuu ruuxu meel dayo halkuu ku tukanaya halkay noqonaysaa. Hadduu masjid imakastana la soo galo oo uu yidhaha rasuulka Ilaahay baa yidhi kabaa ku tukado waan ku tukanaya, gogashaasi ay taallo, gogashii dee uu markaa xumaynayo dadkii bal ku tukanaya, bal dhici karta dee waxyaalaha uu keenay iyadoo masaajidii layna amray saynu soo maray in la dahiro oo la nadiifiyo, bal xataa saxarkii iyo waxaa yare kuba dhacaya laga saaro, ajrina ay taasi leedahay, dee maxalkeed maaha. Laakiin sida kale dee haddii wixii nadiifiya ama meel bannaan uu ku tukanaya ama taasoo kale, dee waxa weeyaan shaygaa jaa-iskaa weeye, wax in xaggii shareecada wax dhib oy leedahayna maba jirto. Dee dadku yaanay aqoonbo haba qariibsadeene, bal dee kolkol dee istixbaabkan marka mukhaalafada loo jeedana way noqonaysaa. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثna Muslim بن Ibrahim qaala xadaثna Caliy bn Mubaarak can Xusaynin almucalimi can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddi qaal: ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yusalii xaaluu tukanaya xaafiyan isagoo kabala, wa muntacilan ama wa mutanacilan, waa isla midun, intacala iyo tanacala, bal isagoo kabagashan. Macnaha rasuulka Ilahay labada xaalaba way noogaba sugantahay. Kabala-aan waa ku tukaday, isagoo dee kabagashana waa tukaday. Xaaladaa horena isagoo marka hore salaad ku galo, haddana markii dambe bixiye liamri dee waxyi uba yimi daraaddeed, intuba markaa labada xaalaba jaais wey. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacadina walaa taxrimna, waatirna walaa tu'thir calayna, warضنا warض cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu.